Anigu wiil baan nahay, nin ragaan nahay, waxaama diyaarsan karaa. Weligay hooyaday iyo walaashay iyo dadkii ila dhashay wax ii diyaarin jiray. Marka niyow, adigana waxaad leedahay biyaha diyaarso oo qadada diyaarso oo dadka guriga kula joogo, xaaskaada iyo walaasha iyo waxba hala cunini, waxaada diyaarsan, because dadka waa dad caafimaad qaba oo cuntada cusbe iyo saliid iyo sokor iyo waxba ku darsanayaan. Adi laakiin qof xanuunsanaad, dhiig kara qabtaa, sokora qabtaa, keliya xanuun qabtaa, saliid oo kale, cholesterol qabtaa, waxaad waa inaad diyaarsatid. Laakiin waxaad leedahay, nin aniga weligay baan nin ragaan ahaan jirayo, wiil baan ahaan jirayo, hooyaday wax kasii diyaarin jirtay, walaashay wax kasii diyaarin jirtay, nin wax ma diyaaran karo. Maxaa xal eh? Halkan kuu sheegay, dhegeyso. Halka waxaa weeye, markaad yani cusbadii iyo bariiska loo kala cuntid, inuu dhiig karka sii kaca. Sokortii markaad dhadhamaysid ama macmacaanka guriga yeele oo waxaad ay gooni ku ahayn, inay sokorta ku kacda. Maxaa ku xiga? Wadnaha iyo keliyaha iyo unugyada maalin marka inay ku fariistaan. Xalka waa kan. Marka in adeero walaalkayo Mr Faarax, maxaa dan ku eh? Waxaa dan ku eh markaa iska daa. Waan ogahay badanaa qaladka adiga ma lihid, sababtoo eh dhaqankeen aan la dagaalamayo, markastaan la dagaalamayo, waxaa ka mid ah qofka inuu wax qabsado. Qofka inuu wax qabsado dhaqankeena waxaa weeye dadka inay isku dul noolaadaan, gabadha Soomaalida wax kasta kariso, aabaha iyo mataqaana wiilkiisa waxba ayna karinin. Xataa hadday hooyada xanuunsan tahay ama mataqaana gabadha xanuunsan tahay, waxay door bidaan inay maqaayad ka doontaan. Dhaqankaas marka waa dhaqankaan la dagaalamayni wey. Nin ragaad Ilaahay kaa dhigay. Xadiidka Nabiga waa taqaanaa: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Gacanta sarreysa oo tuugsanaysa oo gacanta sarreysaan raba oo wax qabsanaysa oo kartida oo maasha Allah, markasta waxay ka khayr badan tahay, ka ajir badan tahay gacanta iyadoo wax ku qabsanaysa. In adeero biyahan ma hagaagsan weynaysa. Biyahan waxaan ka hagaajiyey sanjabiil, toon, qajaar, baasli, intaana ka hagaajiyey. Waa biyo marka caafimaad leh. Intaadan wax kala cabin ama cunin ayagaad ku dhufanaysaa. Waa biyo keliyaha u fiican, waa biyo mataqaanaa sokorta u fiican, waa biyo mataqaanaa blood pressure u fiican, wax kastay u fiican yihiin. Weliba khaasatan aniga waxaan u hagaagsadaa keliyahan u hagaagsadaa. Marka fadlan waxaan ku baryaa, cuntadaada aday hagaagso, biyahaada adii hagaagso. Walaalkay, waa ku baryaa. Fiiri, waataas waa buuxda sooma? Haddaan ka wada saarayaa. Haddii aadan rabin, haddaan rabin ka dhigo oo kale, halkan markaan cabo biyo caadiyan cabaya oo mataqaana inta iga buuxo. Fiiri, biyaha markaasta walaalkay, biyahaas ha moogaanin. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Ilaahay soo ma dhihin? Wax kastoo nool waxay ku noolaadaan ugu dhig ilaahay biyaha. War Ilaahay miyaadan rumaynayn? Soo xaqiiqda uma jeedaan? Maxaa iskaga natiraysaan? Yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Marka biyaha hagaagso. Biyahan walaalkay waa caafimaad, aday ku fiican yihiin, diyaarso. Aynoo Mr Faaraxaa tahay, hooyadaa kusoo lugoysay, walaashaa kusoo lugooyey, laakiin waa bedelahaynaa dhaqankan, slowly waa bedelahaynaa. Fahanti soo ma? Nin dhalinyaro oo guri fadhiya waxaad arkaysaa cuntaa loo karinaa, dharkaa loo dhaqaa, kabaha loo buraashaa, waxaa ma qaranay, waa labisanaa subaxdii, magaaladaas aadaa, duurkaas imaada, qada diyaar miyaa? Ha wada lama karin, wax yar u kaadi. Maxaa loo karin waay? Maxaa qada loo karin waay? Gaajaad nagu dishaan, maxaa idinku dhacay? Waxaas marka iyo slowly baan bedelaynaa. Qadada axsaana lagu subinaa, waajib maaha gabadha, waajib kuma aha, laakiin axsaana lagu subinaa, waa mahadsantihiin, khayr Allah ku sii, waa iska suga inaad dhahday. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay marka hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqankan naftooda waa inay bedelaan. Dee macnaheeda ma agow dee inaad xadgudub suubisid oo hooyo ataa guriga joogtaa, carruurtaada, cidaada inaad wax u karisid waa sax, laakiin dadka tababar, wiilka tababar, gabadha tababar. Yacni dadkan waa inay gacantooda wax ku qabsadaan. Dadkan waa fadhiya, waa inaan kicino. Dadkan fadhiya waa inaan kicino. Ilaahay subxaana wataala ha xifdiyo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada oo nani ku jiro. Inta caafimaad qabtana Allah ku siyaadiye. Caafimaadka waa isku siyaadiya inaad is ilaalisid, ha la is ilaaliyo. Fadlan waxaan ka codsanaya video waa sii gudbi. Biyahan waa biyo caafimaad leh, waxay u fiican yihiin sokorta, dhiig karka, keliyaha. Usii gudbi ummadda Soomaaliya. Markay ugu yarta laba qof gudbi. Ilaahay ha ku xifdiye. Man dalla calaa khayrin ka faacili, Nabi sal alayhi wasalam yiri, qofka khayr dadka suubi waa soo suubi oo kale. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.